Qadu ma ogaadeen Daahir Calasow baa ka mas-uula waxaas mashaaka.
Arrintaas falanqa noqon maysaana, Xasan.
Bal hor hogaamiyo inaad argacaliyo.
Sug ugaas waaye Askariyow. Hana Xasan oo abti falanqa noqon maysa.
Haddii hiidku idin gaaro iyo haddii kaleba I don't care. Dhegeysan adeer, haddii hiidku idin gaaray, haddii kaleba anigu nin ka jawaabi karaana. Wixii xun oo laga hadlo nin ka jawaabi karaana. Dhegeysta, halkaa ogaadaan iyagaa soo fadhiistay, boqorka yowr alle oo bay yidhahdeen, waanu kuu gafnay, boqorka iyagii baa tahay. Barown baa yidhi, waxaa leeyahay Maduusaa baa yidhi, Badrool baa yidhi, adigu Sakariya mucaarad baa, laakiin inta kale in yidhahdaan markhaati baa ka tahay, boqorka iyagii baa tahay inay yidhaahdeen. Afkaaga adiga kama hayo, laakiin raggii aan ogaadeen oo kula midka ahaa boqorow raalli
Meesha ma ka tagnaa inaad arday hogaamiyo
Way hanada soo baasha way sii xumaanaysaa hadda.
Dee inaa arrinka maanka ka qaadee.
Hadda waxay noqonaysaa in ogaadeen jawaabadii Hana Xasan oo raggan kale maxay qabanayaan?
Ilmahaana futada faraha kula jirow, aniga iga dhab hara kamsata sheegayo.
Okay, kaas okay.
Ayaan la gura, waxaan leeyahay aniga iga xarniyo.
Aniga garaadkaygii baa tahay waa
Okay, bas ii hadalkayga, anigu hadalkayga haddaan ka jawaabi waayo oo afkaygu inta xiro ifuri waayo, alle go'a ka dhigo. Anigu Xamse waa ka hadlayaa, waa ra'iisul wasaare ogaadeen ba Xamse ra'iisul wasaarenimadaan ka hadlayaa iyo waxa maanta lagu dul magacaabayo intu ka oran baan ka hadla. Anigu waa waxa ka jira Soomaaliya maanta yaalla. Waxaa soo haray TikTok. Aniga ogaadeen Sakariye saaxiibkay ma ka hayo, laakiin toddoba nin oo kale aan kuu tirinaya mas-uuliyiin ah oo yidhi boqorow raalli ah oo ugu gafnay, xaal bixinaya.
Hadda garaad falanqadu hadday ogaadeen qusay waa gooni.
Diraya ogaadeen dhagaxaasa siinayaan hayaa wiilka ka dhacaya maxay sheegtaa?
Garaad. Garaad Hana Xasanow, hadday falanqadu
Maya,
sug sug warda anaa saxay.
Ka mas-uula Majeerteen Idris Alfa.
Maya, anaaba sax garaad, anaa sax, sug ugaas, anaa saxaya. Anaa Xasanow abti, hadday falanqadu qabiil qusaysay waad qaadan kartaa. Falanqadani ogaadeenna ma qusayn, Majeerteenna ma qusayn, Dhulbaantana falanqa ma qusayn. Waxay qusaysay kab generaalka iyo ninkan oo la yidhi ogaadeen baa usoo dhejiyey. Ogaadeenna waad arkayso banaanka iska dhigeen. Sabab aad hadda marka digirtii iyo
Xafiiska ra'iisul wasaaraha ka hadlayna.
Hadday dhacday haddii
Fiiri, kama hadlayno ogaadeen markaan ka hadlayna, macnaha maaha Sakariya inuu soo dhejiyay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ka hadlayna niyo.
Ha marka Inagada reerka haddii meesha
Ha kaa qaldan laftigaa.
Anigu marka aan ka hadlay Xamse, aan ka hadlay, haddii uu wiilkaan ka hadlay Shamaaqila Gabra ogaadeen ka wakiil ahaan odhanaya, aniguna bal xaaladda meel hegaya marka waa yahay ila nimankii gabdhaha meeshaan fadhiyaba anaga walbeed soo gelaya.
Way adkaanaysaa marka Marka
Maxaa keenay?
Wixii Mike baaba
Hana Xasan, Hana Xasan, Ogaadeen
Sakariya muxuu ka hadlay? Sakariya muxuu ka hadlay? No, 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 Sakariya muxuu ka hadlay? Sakariya muxuu ka hadlay? Idris
Muxuu ka hadlay? Maxay tahay? Adaa kaga horreeyey.
Aduu
Maalin Idris Alba keenay, maalin gabar Maalin gabar ka hadlay.
maxaa meesha keenay? Daahir Calasow.
Idris Alba maxaa keenay meesha?
Daahir Calasow wixii keenay baa keenay.
War salaamu calaykum.
Marka Daahir Calasow magaco ka qaba, magaco ka qaba.
War Hana Xasan.
Daahir Calasow maxaa keenay meesha?
Maya, Daahir Calasow magaco ka qaba.
War Hana Xasan.
Anad Xasanow, dhegeyso.
Warda
Maya, dhegeyso, war dhegeysaniyow.
Iyo waxaa la falanqaynayaa iyo
Haddaad u baahatid in la kaxeeyo, intaa isfikara xiranaya markee dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa hogaamiyow.
Maxaa xiranaysaa? Wareer Hana Xasan abti.
Hogaamiyow dhegeyso. No, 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 no.
Horta laba ma isfahnaa intaad nimankan u gudbin.
Okay.
Labada Dheh, dheh.
Waayahay, hal eray aan ku idhaahdo. Ifaan waayahay.
Dheh garaad waay.
Anaa idhi Daahir Calasow baa idinka wakiilo boqorow.
Why?
Idinkaa yidhi baa idhi iinkaadii. Sakariya afku kala qaaday, wuxuu yidhi idinkana waxaa idinka wakiila Idris Alba. Maxaa keenay?
Maya, aniga su'aal aan ku weydiiyey ado sug.
Waa laba nin.
War bal war bal sug.
Maxaa Daahir keenay? Miyuu joogaa?
War sug, waa la ogyahay laba nin ay yihiin.
Samiixa qilada leelaya markaana.
War dee Hana Xasan horta meel teendhada kaa dejiyaa rabtaa. War bal sug Hana Xasan.
Oo see u keeni karaa Idris Sagayeeda meesha?
Salaamu calaykum Hana Xasan, meeshan waxaanu ka haynay
Dhar bay wadataaye, kuwiin qaawan baa la keenayaa.
War de bal sug dee.
Oo yay tahay markuu qaawe, yay tahay marka.
Adna iska day.
War adeer, maxaa qaldan dee?
Ma war waxaan de waa crazy ba teendhada naga waalayaan. Meesha waxaanu ku haynay falanqo guud.
Adaaba jaaniska siina madaxa afka gelisay marka horeba.
War dee garaadkii Hana Xasan garba ma gashay? Goormuu sidaa noqday?
May maqlaysaa?
Garaad meeshan haddii ogaadeen looga sheekeynaya No, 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 no.
Nimanka soo celi, waa rag odayaale. Rag odayaale.
Rag odayaala weyn, waa la xalinaya, waa la xalinaya arrintooda.
Waa la xalinaya, soo
Teendhadayda arrintaa lagama qoro, gabdha laguma caayo qabiil.
Talabaad, arrinta ogaadeen.
Sakariya maxaa
Liiking soo qabo, liiking soo qabo. Liiking.
Ma Sakariya dee uu sii isaga laftigiisu xaalad abuur buu wadaa, moogta garaadku oo boqorku wuxuu ku leeyahay.
Sakariya wuxuu ilaalinayaa dee, wuxuu isleeyahay dee reerka korkaaga.
New salaamu calaykum, new salaamu calaykum.
May labadaa nin waxay isdhihi
Loogadaas u saaran, loogadaas ugaadhiyaan hordhigaya garaad, loogadaa u saaran ayaa Ayaa falanqadu qusaysay, loogadaa u saaran.
Ma dhegeysanayaan.
Annagaa
Baroon Xarfo wuxuu yidhi in maadeeryaalo Waa kuu dhiibaya.
Kayga ii soo dhiib aniga.
Wuxuu yidhi Baroon Xarfo, wuxuu yidhi ninka la Shiina Culayna ogaadeen baa usoo dhejiyey. Waxaa la rabay in quwadaha la isbarbar dhigo oo labada nin awoodahooda la isbarbar dhigo. Lama rabin in ogaadeen la caayo, in digir laga sheekeeyo, nin aan meesha joogin oo hadda shaarooda aynu samaynayno Hana
Ogaadeen waa qabiile dee, xafiiska ra'iisul wasaaraha dhe ganacsatiya waxaan ku xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo taageera ka hadlayna ogaadeen bay noqonaysaa.
Falanqadii baynu kusoo noqonaa.
Warabta hadalka hadalka
War annagaa iskale, annagaa iskale, anaa iskale.
Hadalkan iskale.
Anaa kaa horeeyay.
War KB ma hadlina, ma hadlaysaan dee KB ma hadlina.
Inaad Suldaanku noo daaya badadu ka baxay inaad argacday hadalka.
Waay sid.
Bismillaahi.
Adiga weliba baro xarfaa kuu tubaraaco Ciise Maxamed Gitara male sida.
Annaga ka jawaabinay kala. Bismillaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf. Horta fuusta
Inta ayaan la gacan inaa uga jawaabtaan weeye arrintaas.
Way noqonaysaa, bal wax yar bood. Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Fuusto yar oo nin gaasana idin keenay inaad daarooda isku dagaashaan oo weliba aad gabdhihii gaadha, arrinkaa waa dhaleecaynaya, waa khalad weeye, mistake, very big mistake wey. Intaa markaan intaa uga gudbo, horta baronow, Ciise Maxamuud waa reer ballaaran, Kabtan Ayuubna waa in adeerkooda.
Shaqadii barnaamijka marka hore waa qaadatay, hadda may hadda waxaa ka dhigtay fuustaan aan keenay baa ka dhigtay barnaamijka.
Habaqina daa.
May qaybta caydan diidaya horta. Dhegeysta.
Habaqina daa.
Meel baan saaray oo yidhi jambal baad keentay baan diidanaya moogta barnaamij suuqa yaalaan falaqaynayna.
May jabarkada keenay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dhegeysta baronow, Ciise Maxamuud, Kabtan Ayuub waa ina adeerkooda weye. Way dhici kardhaa inay kala aragti duwanaan karaan qaybo ka mid a Ciise Maxamuudka, laakiin Ciise Maxamuud oo dhan against Kabtan Ayuub ma aha. Aniga shakhsiyan way dhici kardhaa inay wax naga dhexeeyaan, laakiin Kabtan Ayuub waa ina adeerkay. Hadday hiil noqoto waan garab taaganahay, waxa weeye waana taageersanahay. Horta niyow intaa aamin. Ciise Maxamuudna waa reerka keliya 14 giftan hadda aan ku tirin karo waaweyn ay halkan ka joogaan oo dhaqaale ku bixiya wey, waana reer ballaaran oo la garanayo dhulkii iyo wadankii iyo taariikh ahaan ilaa inta ay qodan yihiin. Intaa markaa intaa uga imaado, niman yahow, horta dhegeysta. Dadku waxa kale horta waxaan u malaynaya inaysan fikir badan ka haysan. Horta TikTok wax ka dhacaa ma jiraan. Qabiil walba leaders bay leeyihiin, leaderska WhatsAppkay joogaan, way soo wada hadleen. Hadda tusaalaha ugu dhowaa wuxuu yahay madaxweynaha beesha Dhulbahante Waamiye Cabdi, keligiis bay looga u saaran tahay. Haddii isaga iyo Kabtan Ayuub aysan
Madaxweynaha ma jirtana kulaal loogada uma saarna.
Uma saarna ha. Aan dhamaysto, aan hadalka inaan hadalka ii daaya. Waxa weeye Mii Cabdi keliya u saaran tahay, dee Kabtan Ayuub weelkiisu soo dhigan lahaa. Intaa markaan intaa uga imaado, Shiine Culey, Shiine Culey waxaan halkaan ka caddaynaya inay leaderska beesha ogaadeen ay u socdaan wada hadal, taas oo sababtay inuu shanta bisha ka dhigto loogadiisa isagoo aan leaderskii la wada hadlin oo aysan waxa weeye garanti aysan waxa weye sida Dhulbaantaha oo kale aysan qalinka ugu soo dhufan inuusan soo saaranayn. Meeshaan horta qadiyadaa laisku hayaa. Dad baa waxay ku hayaan Shiina waa oday Soomaaliyeed. Shiina oday Soomaaliyeed ma aha. Ninka la leeyahay waxa weeye maxay ahayd Kabtan Ayuub wuxuu wataa Firdhiye, wuxuu wataa Dani, wuxuu wataa Farmaajo. Dhanka kale markaad u gudubto wuxuu wataa waxa weye nimankay Samaroon ahaa oo isku qadiyad wey, Samaroon waa taageersan tahay. Sidoo kale Shiine Culey markii Soomaaliya laga gudbana halka iyo Qatar buu wataa Kabtan Ayuub. Dhanka kale markii Shiine loo yimaado Majeerteen buu wataa. Waa ogeedeen majeerteennimada waxa weeye meesha Puntland la yidhaahdo Shiina iyadoo halkan SSC dagaalla ka socdaan iyo Majeerteen taageersanaa ulaha Warsangeli iyo Dhulbaantuhu SSC Sanaag meesha waxay Sanaagta ay ku darsanayaan Sanaag waxay ka mid ama waa Maakhir ama waa Puntland weyuu lahaa. Waana laba nin oo ilma adeer oo waxa weeye maxay ahayd harti wada ah. Dhanka kale qadiyadaha kale markaan u gudubno, Xamse oo isna nin ogaadeena oo Daarood Ismaaciil wataa, wasiirkii waxa weeye wuxuu kala wataa halkaa iyo Jabuuti. Markaad u gudubto iyo Dirtana dee Ismaaciil Cumar Geelayo wataa. Horta labada nin waa laba nin oo qabiilaya, nin walbana reerkiisa u doodo, laakiin qadiyada kalaa soo hoosgelaya oo reero kaloo Daarood Ismaaciilka ah iyo bannaankaba ay isla wataan. Waxaanu dul istaagi lahaa marka waxay tahay Kabtan Ayuub oo shantii sane ee ugu dambeysay taageerayay qadiyadda waxa weeye SSC Khaatumo, ragga usoo dhejiyeyna ay iyagu yihiin oo madaxweynahoodii uu loogada wato halka isaga uusan soo dhigin, iyo Shiina oo weli warqad ka sugaya xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ogaadeen ah, yaa soo raaci kara? Haddayse waxa weeye labadaa nin aanu isu qiimayno, yaa soo bixi kara oo adkaan kara? Anuu arrinkaa waxaan ka taaganaya afar baan ka taaganayaa. Weli waxa weeye arrinku sidii la rabay uma cadda oo dee reerihii ninkii Shiine Culey ahaa loogadiisii bannaankii ma taallo. Ogaadeen badan oo aad u taageersan oo waxa weeye Shiine
Islam waan kuu saxayaa, waa la soo geliyey, way soo gashay loogada, intaasaan kuu saxayaa Islam, waa isku time isku date baa laga dhigay.
Maya, inaad arday ogaadeen kama hayaan kuri ogaadeen madaxweynu leeyahay, leaders buu leeyahay. Aan kuu dhameeyo.
May, nin ogaadeenaa soo geliyey.
Inaan aan dhamaysto ninkaan ogaadeenka anigu garanayo. Anigu ogaadeen leaderskiisa waxaan u aqaanaa Sakariye Oji oo hadda halkaan ka degay iyo Maduusha, labadaba anigu kuma hayo. Halkaan Dhulbahanta u aqaano Mii Cabdi iyo ragga la halmaala. Mii Cabdi waan ka hayaa, madaxweynihii waxa weeye
Nimcaan, Nimcaan, bal noo weydiiye su-aasha xaggee la soo geliyey?
Isaga hadalkiisa qaadanaya ka bax, isaga hadalkiisa qaadanaya ka bax. Waxa weeye Mii Cabdi aan ka hayo oo loogadii ay u saaran tahay. Marka markii aynu aragno ogaadeen si hagar la'aana sida ay Dhulbaantuhu u taageersan yihiin Kabtan Ayuub u taageersan oo loogadiisii wata oo madalaha doodaha ka doodaya oo waxa weeye taageersan sida hogaamiya oo hadalka afka kaaga gelinaya.
Markaas ayaan waxaan odhan karnaa, waxaynu qiimeyn karnaa labada reer markaynu fiirino waxa ku dhex jira iyo xulafada cidda guulaysanaysa. Waana ka baxay anigu.
Ma qaataad.
Sultan, anaa kaa horreeya malaynayaa. Ninkani kool buu ku hadlayaaba, ninkani kool buu ku hadlayaaba.
Hadda timid, hadda garaad, hadda timid be.
May Sultan, intay kulosha igu jeed waad hadlaysay oo ku dhegeysanay markaa hadlayseen. May markaa hadlayseen baa dhegeysanay.
Warmaye.
Sii dhaweeye, sii
Warmaye, saad u kala horreysay un qaata KB Cabdi.
Afka ma kala furin ba.
Ninkii hogaamiyaha keligiis baa isla hadlaya gacmaha.
Isla sheekeysanayaa.
Deep black.
Marka
War ninkii qolka lahaa buu xanuunsaday, keligiis baa gacmaha taagtaagaya ninkii qolka lahaa.
Ninkii qolka
Ninkii qolka lahaa soo jeedaan, bismillah.
Waa la duubi karaa, waa laga leexdaa kaamirada hadda haddii la duubo ka war.